Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hoggaan u ah 5000 oo askari, ayaa la sheegayaa inuu kasoo dhaqaaqay Doolow, gobolka Gedo, islamarkaasina uu kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo xaafadihii iyo sidoo kale duleedkeedii hadda waxaa la tilmaamayaa in aagag iyo sidoo kale dhufaysye laga qotay, islamarkaasina loo diyaar garoobay sidii la isaga caabin lahaa ciidamadan oo ku duulaya hadafka Cabdicasiis Laftagareen uu leeyahay ee ah inuu dib ula wareego magaalada Baydhaba, dibna uu u hantiyo xukunka ama dib uu u milkiyo taladii iyo sidoo kale ee maamulkii uu gacanta ku hayay muddada 6da sano ka badan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliye Shub oo aad la yaabayso sida uu u hubaysan yahay ayaa hadda waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada Baydhabo. Halkaasina waxaa ka dhacdayba ha laga saaro Aadan Madoobe, ha laga saaro ninkan kumeelgaarka ka ah Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirada ha isaga bixin, xildhibaanada ha isaga bixin, keliya ciidamada ha lagu reebo, ayagoo dhufaysyo ha ka qoteen oo ha ka hortageen ciidamadan duulaanka ah. Haddaba waxa jiro ee soconaya ee daaha gadaashiisa ka jira ayaa daboolka ka qaadi doonaa oo barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa xog xasaasi ah oo ku aadan loolanka Turkiga iyo Israa'iil ee Soomaaliya oo markan xoogaysanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana weerar culus ayuu ku qaaday Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna sheegay ayaga oo shiid ah, isaga iyo sidoo kale Fiqi weeyaane, in ay Suudaan fuul iyo sidoo kale cunooyinka caadiga ah ay iskala cuni jireen, haddana Fiqi uu kibray. Isla markaasina waxa uu sheegay dhinaca kale in Fiqi uu ka tirsanaa jiray madasha hadda uu ula baxay calaacalka, waagii Farmaajona dagaalkaasi ay ku wada jireen oo hal ag ay kasoo wada jeedeen. Ila daawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo muuqaalkiisa.
Odayga waa kaftama, wuxuu yidhi Fiqi iyo Cabdiraxmaan intuu Khayre nagu soo biiray sag fadhi. Horta Fiqi Suudaana fuulka iskula cuni jirna. Horta aniga asaga waxaa jira nin Cabdirasaaq Cabdishakuur liro, aniga iga yar oo asiga Odawey la sawira. Dadka markayna faduulinayaan aniga ii maleeya, laakiin Cabdirasaaq Cabdishakuur oo aniga iga yar waaye, laakiin asna waa isla joognay Suudaan. Macnihii dadkaas iskuulkooda cuno shiidka ahayn. Maalmaha wuxuu dhahaa madasha calaacalka, calaacalkana waa iskula jiri jirnay. Isagaa xoogaa yar oo fursad uu helay, marka meeshii uu nooga tegey.
Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanayso waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo. Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxaa u garan og tahay Taliye Shub waa sodonka Cabdicasiis Lafta Gareen. Baydhabo ayuu kusoo wajahan yahay isaga oo hubaysan, ciidamo culus oo cudud leh oo tiro leh wata, waxaana la tilmaamayaa in uu ka soo baxay xalay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, saakayna uu tegey Dolow, islamarkaasina ciidamadan hadda uu rabo in uu isaga hoggaan uu usoo noqdo. Waa hormuudka waana taliyaha guud ee ciidamadan hadda raba Baydhabo inay qabsadaan oo ay ka saaraan ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi qabsaday bishii Maarso ee markaasi waa 30 iyo dhowr cisho ka hor. Bishii Maarso ayay ahayd dabcan markii dagaalka howlgalkii Baydhabo lagu qabsanayay uu dhacay oo Lafta Garan iscasilayay, sidoo kalena uu isaga baxayay deegaanada maamulkaasi oo uu ka arriminayay muddo 7 sano ku dhow. Waxaa la sheegayaa hadda Lafta Gareen iyo Taliye Shub inay kusoo ballameen in Baydhabo laga xoreeyo ciidankan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dulgeeyo magaalada, waxaana la tilmaamay in hadda Baydhabo lagu soo celinayo sharcigii iyo sidoo kale kala dambeyntii ka jirtay. Waxaana hadda xusid mudan oo Lafta Gareen uu yidhi waa in si deg deg ah arrintaasi looga howlgalaa oo ciidamadii Owdii la joogay iyo duleedka magaalada Baydhabo inay iska baxaan oo ay tagaan Gedo wax sahlan ma ahayn baa la leeyahay, oo qorshe culus ayaa ka dambeeyey oo huursanaa, kaasi oo hadda ugu dambeyn mirihiisa uu guran doono Lafta Gareen, oo taatika iyo xeelo dagaal ayay ahayd baa la leeyahay. Haddana ugu dambeyn Taliye Shub oo ciidamadan hormuud u ah, islamarkaasina file markaasi inta soo geliyay isaga leader u ah, ayaa waxaa la sheegayaa in Baydhabo ay kusoo wajahan yihiin. Xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in khalkhal amni uu ka jira magaalada Baydhabo, dadkii shacabka ahaa ay u diyaar garoobayaan inay qaxaan ama ay barakacaan. Waxaana la sheegayaa mar kale furin dagaal inay noqon karto magaalada Baydhabo oo muddooyinkii lasoo dhaafay xasarad markaasi ay ka aloolsanayd. Waxaa dhinaca kale xusid mudan oo ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa oo halkaasi aada ugu dhow in mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Aadan Madoobe ugu horeeyo, murashax madaxweynaha Koonfur Galbeeda, in la leeyahay laga bixiyo Baydhaba ka hor inta uusan dagaalkan ka qarxin.
Baydhabo dhinaca kale dhufaysi ayaa laga xiranayaa gudihii magaalada iyo sidoo kale daafihii, ciidamo kala duwan ayaana lagu daadiyey. Kuwa kale ayaa hadda laga qaadaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waa military iyo sidoo kale nabad sugid. Wiilasha Soomaaliyeed ayaa laisku kor baabi'inayaa. Xasan Sheekhna arrintaasi caado ayuu ka dhigtay. Weliba waa la socotaan wixii uu ka dhigay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose xilligii uu la dagaalamayay Axmed Madoobe. Sidoo kale waa la socotaan wixii uu ka dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah, waa tii mar kale uu kula dagaalamay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee weli aan sharciyadda haysan, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay isqabteen. Weliba wixii ay isla soo mareen aad ka wada dharagsantihiin.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada, waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keeni, odayaasha iyo culummada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa bays u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii la yiri dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi u ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno, kii hore aan ku noqonayno oon soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badanoo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badanoo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno, wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa. Le intaa waa laga soo heshiiyey, laakiin nin keligiis intii yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii, aan isku haynaa dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaa dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeye xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweynuhu madax ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeen. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersan yihiin waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaan isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taali, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaad oo asaga ku dhow Ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimaddii. Waa midda labaadoo isku hayna. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii ka soo horjeeda ama ninkii aan ka soo horjeedin qadiyadda maaha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheega ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaan yiri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga waa saaxiibkeen, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro? Nololaa jirto, uu dhihi jiray madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahal ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkan odayga geelow iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen si jeesjees ah. Ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." "Haye, see wax u jiraa?" "Saasay u jiraa." Bas na keenu yidhi nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha. Laakiin wuu soo raacay, wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhiisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri." Way soo raaceen guriga Abijahlaa layimi. Nabiga uu ku qayli, wuxuu waryaa, adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarinaya? Keen lacagtii ninkuu lahaa. Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray inta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaas waxay dhaheen: "Warse wax u dhaceen?" "Saasay wax u dhaceen." Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheegaa. Abijahlkii oo socdaa yimid. "War haye, see wax u dhaceen?" "War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo ay cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa karti. Laakiin qiso kalaan ku daraa iyadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi: "Waa geedkiiyaan goynaya." Meel dhexa markuu maraa, shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. "Xagee u socotaa?" "Geedkiiyaan soo jaraa," yidhi. "War geedkaan ka leexo." "May, waa shirki, wax soo jaraa." Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan ku hayaa. "Maxay tahay?" Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi: "Yaa Masaasa ahaa nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa anaga wax noo galeena maleyna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkii ku jira. Subaxii kaloo fiiriy, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii iskaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaanka. Sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la legda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri, nigu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku legdaysa. Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi, maalin dhexdaas Ilaahay dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, anaa kaa xoog badan. Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhoweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarooday hayana lihi, laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ciboobina Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay, maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayo oo dadka Soomaaliyeed haddaa idhahdaan international community iyo qolo kale iyo waxaa ina badbaadinaysa ma jiro. Xilligii niyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane, odaygaan waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, annagu naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa.